Waa degmooyin walaala, degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Moogo nu ka soo jeedno. Insha Allahu tacaala waxay wada shaqayn doonaan degmooyinka Koodbuur iyo Gacma Dheere iyo 26-ka Juun, iyagoo gacmaha is haysta ayay insha Allahu tacaala wada shaqayn doonaan.
Leeyahay xisbigii waa dhaqaaqay. Dhalinyartaana waxaan leeyahay xil adag baad haysaan, laydin igmaday. Xilkaa laydin igmaday waxaan idin leeyahay inaad sideeda uga soo baxdaan, annaguna waa idin garab taaganahay.
Far badan baa inagu godan qoladan galbeedka haddaynu nahay, khaasatan weliba Sacad Muuse. Saddexda degmo ee la magacaabay waa Koodbuur, waa Juun, waa Gacmo Dheere. Waxaa laydiga baahan yahy inaad u dhabaar adeegtaan duruufta fara badan ee idin soo mari doonta. Dagaal baad geli doonta. Dagaalkaa waxaa laydiga baahan yahy, waalidkiin baa laydinku diri doonaa, iska da wax kale, hooyadaa iyo aabbahaa baa lagugu diri. Inaad u dhabar adeegtaan lagaga baahan yahy. Muuse Subeer Awal waxaan leeyahay, sharafteenii iyo karaamadii aynu lahayn inaynu soo celinaa loo baahan yahy. Madaxweyne walba innagaa dhisi jirnay, kii baynu u baahanay inaynu maanta dhisno oo aynu dhisno madaxweynaha imanaya Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, inay ka muuqato gacanteenu.
Nin walowba gaadhigaad wadataa wuxuu soo saarunbaa lagu xisaabtami doonaa. Gaadhigaasna kaad waddo ee birta amaahee mishiinkaaga adiga wixii lagaa arko eed keenta ama aad ku xisaabtamta ama aad dad iskaga celiso uunbaa wax kuu ahe. Naftaada u sheeg. Wax kale oo lagu kala horeeyo iyo teeta lagu kala horeeyo iyo wax kaleoo lagu shaqaynayaa meesha ma yaallo.
Runtii guddida waxaanu saddexdan degmo waxaanu isugu xilqaanay. Berigii hore madaxda xisbiga waxaa loo geen jiray dad tunka lagu sito oo hadday doonaan bahaloon la garanayn, laakiin iminka guddida aanu soo dhisnay kalsooni baanu ku soo dhisnay. Guddiye waad imaqlaysaana, wixii dhaliil idinka yimaada annagaa tunka u ridanay. Waxa qurux badan ee shaqee qabataana annagaa ku ammaanan. Ilma adeerayaalna astura, shaqo wanaagsan qabta, daacadnimo ku shaqeeya.
Waxaan shantaas sannadood ee xilku yahay 80-kaa sana, 80-kaa cod 20ba sanad bay ka tegi doonaan Musabix. 20-ka u dambeeyey oon uga ducaynayay, 20-ka u dambeeya ayaan isku qabsan doonaa. Waan shanta kale soo socdo 20,000 baa Musabixi isku qabsanaysaan. Maantaan idiin sheegaya, 20-kaa kun ee cod ayaa Musabixi isku qabsanaysaan. Generica baan idinku sheegayaan.
Ugu dambeyn kulankan afurta waxaa soo xidhay agaasimaha xarunta xisbiga Waddani iyo sidoo kale xogayaha arrimaha gudaha ee xisbigaasi, iyagoo fariin dardaaran ah dhallinyaradan u sameeyey, sidoo kalena sheegay tallaabooyinka looga baahan yahay iyo shaqooyinka ay qabanayaan dhallinyaradan loo soo magacaabay.
Insha Allah billahi kariim, Ramadaan intaanay dhammaanin waxaynu bilaabaynaa isku xidhkii degmada iyo gobolka. Gobolkaana arrintaa ka mas-uulka ah, waxaana ku bushaaraysataan inay xaruntu saddexdaa degmo ugu horreysiinayso qalabeyntoodii, mar labaadkana ay ku xigi doonto tababaradii. Sida aynu isku garabsanaa baynu wax walba ku gaadhaynaa. Dowladnimada xume waxay dhashay saddex wax: qabyaalad bay dhashay, jahli bay dhashay, faqri bay dhashay. Waxaynu u baahannahay innagu inaynu gacmaha isqabsanno oo aynu mabaadida xisbiga aynu dadka fahamsiino si aynu uga baxno. Somaliland waa mid aynu u guulaysano.
Dee anuu laba kambeyn baan ka shaqeeyo, labadiiba guul baan insha Allah Ilaahay nagu asturay. Maantana tanaan doonayaa tii saddexaad inay noqoto. Ninkaa odayga ah ee sabrka badan ee dulqaadka miidhan ee wax walba lagu sameeyey ee u dhaqaaji waayey dulmiga iyo tacadiga fada badan ee xukuumadda Musabix ay kula kacday, waxyaabahaan uga soo digarognay waa cadaalad darradaas. Qolooyinka abtiyaashay waxay moodaan, waxay dhahaan waxba kama qabanaysaan ninkaa meesha haysta. War waanu ka qabanaa, waan ridaynaa, waa taasaan idinku bashaaraynaynaa. Marka insha Allah qorshooyinkaa hore eenu kuwa guujaa ku kennay, tanna halkan aanu la imanaynaa. Aynu insha Allah madaxweynaheena cusub uu noqon doonaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waa ninkaa sabrka badan, waa ninkaa aqoonta leh, waa ninkaa waayo aragnimo leh. Waxaynu mar walba u baahannahay inaynu u ducayno.
Cabdifataax Xareed, Saab TV, Hargeysa.